Kulanti wanaagsan oo wacan meel kastoo aad dunida ka joogtaan, bulshada Soomaaliyeed, ay sharaf iyo karaama ii tahay inaan mar kale idinsoo hor fadhiisto. Ilaahay subxaana watacaala mahadaa ka gaadho iyo idinka oo daawanaya muuqaalada halkan aanu soo gelino Brit Somali TV. Maalin dhow waxaanu idiin haynaa, haddii Ilaah yidhaahdo, war farxadle iyo surprise, laakiin ka hor dhici maayo oo waa fool haddii Ilaahay yidhaahdo. Intaa kadib waxaan jeclahay muuqaalkan inuu aad iyo aad u koobnaado. Waxaana isleeyahay marka uu dhammaado, qofka daawada ee Ilaahay fursad u siiya inuu daawado bilowga ilaa dhammayska videogan aadka u kooban, wax wanaag ah ama nuxur ah ayaa ku jira oo uu qofkaasu kala bixi karo, inaad midaad horey u taqaanay ay noqoto lagu xasuusiyo iyo in ay haatan kaa dhex curato ama fikir kaa dhex guuxayey oo khaldanaad moodaysa inuu saxsan yahay ee rag iska dhici ku iyo ficiltan gundhig u ahaa inaad markaa ka tanaasuso dhahdaa: "Adeer, kan ma hayn kara, ana dib buu ii dhigay, qayrkayna iga reeb, balaan iska daadiya, xashiishkaa ma qaadi karee." Ujeedada videogaana waa intaasoo keliya, waa dhiirigelin, hoga tusaalayn iyo tusaale yar yar oon jeclahay inaan tuso. Nin professor ah ayaa maalin maalmaha ka mida meel aan joogay ka khudbeeyey. Ninkaas hadal ayuu si sahla u yiri, laakiin hadalka macno ayuu ii sameeyey. Dad ayuu la hadlayay arday ah oo markaas uu waaninayay. I just happen to be there. Sabab kale ayaan meeshaas u imid, ardaydaas iyo tiimkaas ka mid maanan ahayn, laakiin ninkaanu dadka ayuu la hadlayey. Meeshii haddaan imid aan dhegeeyey waxa uu ka hadlayo, wuxuu yidhi dadka caqliga badan, si fiican hadda hadalkan u fiirso saaxiib, wuxuu yidhi dadka caqliga badan waxay inta badan weydiiyaan su'aalo ka dhan dadka ay markaa ishayaan, hadday adduun isku hayaan, hadday wax kale isku hayaan, siyaasad, dadkaas ayay su'aalo weydiiyaan: hebel baa saas yiri, hebel muxuu saas u yiri, kana waa saas, kana waa saan. Waxaas ayay ku mashquulsan yihiin buu yiri. Inay dadkaasu marka waxaa ku mashquulaan waxa keenay ayuu breakdown ku samaynayaa. Waxa uu yidhi marka u horeysa dadkaasu waxay doonayaan, ay ka walwalayaan, waxa haya buu yidhi waxa la yidhaahdo kalsooni darro, oo waxay ka baqayaan qofkaas ama dadka kale inay waxay ay Ilaahay u qoray ay qaataan oo xoolahoodii ama risiqay lahaayeen laga qaato, taasoon marnaba dhacaynood ogtiin, muslimiin baa nahay, alxamdulilah. Wuxuu yidhi waxaa jirta buu yidhi kalsooni darro qofka markaa haysa uu maaragtay uusan asagu ishubinin ama iyadu aysan ishubinin. Marka iska caabin ayaa qofkan ficiladan ama erayadan aan wanaagsanayn ay kaga imaanayaan xaggiisa oo ku wajahan dadka kale ay markaa ishayaan ama uu moodayo ama ay moodaysa inay ishayaan. Oo mararka qaarkood humaag baad aragtaa aan dhab ahayn. Waa meesha Soomaalidu ay ka tiraahdo "Bacbaa ku xiran." Marka dadaan tartanba kugula jirinin oon ku haysanin ama xoolahaaga aan dan ka lahayn ama sumcadaada dan aan ka lahayn baa waxaa laga yaabaa inaad moodid inay kugu kacsan yihiin, dabadeedna aad adigu keligaa iska dhex aragtid humaagaas oo aan asal ahaan haba yaraatee sal iyo raad lahayn, ama sal iyo raad leh laakiin you exaggerated. Exaggerationku waxa weeye waxa oo laga qaado meeshay ku habboonaayeen oo cirka la geeyo, la buunbuuniyo. Waxyaalahaas ayaa sabab u ah ayuu yidhi. Taas waa dadka qayb ka mid ah. Qaybtii labaad ayuu usoo jeestay oo aad iyo aad u xiiso badan, waan jeclahay inay anagoo dhan oo dan noogu wada jirto. Wuxuu yidhi dadkaa waxaa jira dad ka sii caqli badan oo maskax maal ah oo waaye arag ah, lagana yaabo buu yidhi mararka qaarkood inay yar yihiin, laakiin waaye aragnimo ku filan iyo khibrad ay haystaan iyo maan iyo maskax ku filan. Dadkaasu waa dad aad u caqli badan buu yidhi oo kuwii hore intaas oo darajo ka sarreeya xagga caqliga. Dadkaanu waxa ay ku mashquulsan yihiin buu yidhi, ayna inta badan weydiiyaan su'aalo ka dhan ayaga naftooda: see nafteyda u horumarin karaa, see wax u qabsan karaa, see u dadaali karaa, sidee midyahayga aan u soofaysan karaa? Midyahaa la soofaysanaya cid kale wax looga goyn maayo, nafta ayaa lagula dagaalamayaa oo lagu carbinayaa, hadday ahaan lahayd hawl adduunyo iyo hadday ahaan lahayd mid aakhiro iyo hadday ahaan lahayd self discipline waxa la yidhaahdo, naftaada inaad discipline garaysid, routine leedahay, nidaam iyo structure degan aad leedahay. Wuxuu yidhi haddaan naftu aysan structure iyo nidaam degan aysan lahayn buu yidhi, qofkaasu ma hana qaadi karo.
Marka dadka aadka u caqli badan waxay isweydiiyaan su-aalo naftooda ka dhan. Su-aasha aan marka rabo inaan idin weydiiyo meeshaana waxaan kala soo dhexbaxay waxay tahay: imise annaga naga mida ayaa ku mashquulsan dadka kale? Imise annaga naga mida ayaa isweydiisa su-aalo naftooda ka dhan oo horumarkooda iyo meelaha ay ka gaabiyeen iyo meelaha ay ka jilicsan yihiin iyo meelaha ay doonayaan inay iska dhisaan, ay kor isku soo qaadaan? Meeqa ayaa subaxii miidiya seefaysata? Tusaale ayuu bixinayaa professorkan, wuxuuna yidhi: adigoon waxba haysanin subaxii aroortii haddii aad kacdid, buu yidhi, xilli hore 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 hore, yani waa beriga hore markaad kacdid, yani fajirka xilliga loo kaco kale haddaad kacdid, buu yidhi, oo markaas marada aad jirkaaga nadiifisid. He's trying to put you mindsetkaagu hagaajinaya maalintu inay si wacan kuugu bilaabato ayuu ninkani hoga tusaalaynaya. Wuxuu yidhi: markaad aroorta hore toostid oo aad jirkaaga nadiifisid, ismayratid, isdiyaarisid, dabadeedna aad xiratid dharka kuugu nadiifsan ee guriga yaalla. Khasa maaha, buu yidhi, inay cusub yihiin, laakiin inay nadiif yihiin ayaa ah. Adigoon wax kuu qorsho ah ama maalintaas aad heli doontid ama aad ku xisaabtamaysid aysan jirinin, already mindsetkaaga iyo caafimaadkaaga ayay u fiican tahay, buu yidhi, inaad sidaa usoo toostid. Maalintana waxaa lagaa rabaa, buu yidhi, maalintaas inaad laba goal oo keliya yeelatid: shay cusub inaad baratid, wax cusubna inaad fiidkii guriga kula soo noqotid oo shaygaa cusub aad baratay ka duwan oo naftaada aad ku horumarinaysid. Labadaa shay oo keliya maalintii haddii aad ku guulaysatid, maalinta kalena laba kale ku guulaysatid, waxaa kordhaya aqoontaadii, positionkaagii iyo wellbeingkaagii ayaa kordhaya, ayuu yiri. Haddaba ninkaanu wuxuu qofka u diyaarinayaa ardayda ah in ayaga oo duruuf iyo dan yar ku sugan mararka qaarkood in ay hamigooda uu sarreeyo, ay wax qabsadaan. Waxa uu ka waaniyey, uu ka wacyigeliyey inaysan ku mashquulinin jaafaajiriqda, hebel baa saa sameeyey, heblaayaa saan samaysay, hebel baa kan yiri, heblaayaa kan tiri, inuusan qofku ku mashquulin, laakiin uu ku mashquulo asaga naftiisa, ayada nafteeda siday horumar u gaarsiin lahayd. Asagu marka horumarkuu ka hadlayay inta badan wuxuu ahaa horumar adduunyo, and there is nothing wrong horumar adduunyo qofku inuu ka shaqaysto, wax dhibaataa ma lahan. Because haddaad akhrida Qur-aanka Kariimka, gaar ahaan Suuratu Luqmaan oo kale, waxay leedahay: "Walaa tansa nasiibaka min addunya wa axsin kama axsana Allahu ilayk." Sidaa ayuu ku yiri, ayay suuradaasu leedahay. Yani inaad adduun tabcatid, adduunka nasiibkaaga ka raadsatid, aad aroortii kacdid, aad Ilaahay baridid, tala saaratid, laakiin adigu ficilkii aad la timaadid oo aad hanti yeelatid, wax baratid, dadaal kala samaysid, waa hawl adduun and it becomes cibaada then. So wuxuu u diyaarinayaa ninkaanu inuusan qofkaanu dadka kale ku mashquulinin oo naftaada ku mashquulshid. Ilaah baan kugu dhaarshay, waxaan rabaa inaad qoraalka hoose nagula wadaagtid: imise jeer ayaa toddobaadkii lasoo dhaafay ama saacadihii lasoo dhaafay adigu naftaada ku mashquushay oo hebel wuxuu yiri iyo heblaaye waxay tiri iyo waxa comment lagu qoray baraha bulshada, jaafaajiriqda qoysaska, dadka isxagxaganaya, aadan dheg jalaq u siinoo dhagaha aad ka awdatay, indhaha aad ka awdatay, aadna ka tagtay? Ninkan markii uu sidaas hadalkiisii aan dhegaystay uu iga degay, hal shay baa anugu sameeyey, waxaana jeclaan idinla wadaago. Si taleefankan waa kayga personalka ah, kan yara daalanna waa kan shaqada oo aad iga soo wacwadaan mararka qaarkood qaarkii. Waxaan sameeyey kan completely waxaan ka masaxay appkii Facebook. Facebook wakti badan ayuu dadka ka lumiyaa. Sidaa awgeed waa ka masaxay si aan temptation marnaba u helinin. War fiiri xaaladdu meeshay marayso. So subaxii aroortii markaan tooso, kanaan eega wararka caalamka wax ka socda iyo Facebook oo kan ku xiran, kan waa kii shaqada ku xiran aan eegaa, dabadeedna meel baan iska dhigaa. Hawlo fara badan oo ii yaalla ayaa fooda saaraa. Wixii Ilaahay maalinta ii suurtageliyo asagaan uga mahadceliya. Adigu maalintaadu waase? Ninkan professorka maxaad ka baratay? Muxuu ku xasuusiyey? Markaad qof kala habeen iyo maalin xagxaganaysid ama kaa maqan ama kula jooga ama xamanaysid, adigana culays bay kugu tahay iyo cuqdad, qofkaasuna kuuma oga, bal dembi baa lagaga qoraya. Marka ninkaas aan muslimka ahayn ayaa sidaa u fakarayay. Aniga adigu waa inaan u fakarnaa isaga si xeel dheer oo ka qurux badan, maxaa yeelay diin iyo sharaf iyo akhlaaq waa leenahay. Intaas ayaan jeclaysan la wadaaga. Fadlan commentka noogu qora waxaad muuqaalkan ka faa'iideen, ninkaa professorka talooyinkiisa wax ka faa'iideen, iyo waxa aad samaysid maalin walba dad kale ay kugu daydaan, iyo waxa aad ka tanaasushay ee markaas aad isleedahay waxaanu dantaada kuma jirto. Taada ku mashquul, risiqu wuu qoran yahay. Wax adiga lagu qoray cidinay qaadato lagama yaabo, way ku daalayaan oo keliya. Adiguna cid kale waxeeda ma qaadan kartid. Xoogaagaaga yarkaa qaado, Ilaahay tala saaro, dadaal, waxbaro, dadaal, naftaada midiya u soofayso oo ayada ka shaqee, dadkuna afkaaga iyo gacantaada ha ka nabad galaan. Soomaali diida ceeb, naftiina ka dhowracay. Nabadgelyo.